Wax lagugu xasuusto khayra kamid lagama hayo. Magaxumaad la joogta Somaliland oo dhan baad magaxumo u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidankanaga oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen?
Waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo calaacal iyo qayladhaan afka furtay, islamarkaana bannaanka soo dhigay sida ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aamo u muuqda in gebi ahaanba lagu burburinayo nidaamka SNM. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay waxa uu weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, isagoo si toosa ugu eedeeyey Muuse Biixi in uu qeyb ka yahay wax uu ugu yeeray qalqalgelinta amniga deegaanada Isaaq iyo sidoo kale burburinta nidaamka SNM, taas oo ku sheegay inay tahay arrin marnaba aan la dafiri karin islamarkaana bannaanka yaal. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa u muuqdaa in ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu si toos ah albaabada uga xirtay islamarkaana uu bahdilay. Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa waxa uu qaatay go'aan toos ah oo uu weerar afka ah oo mid siyaasadeed ah uu ugu qaadayo ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM, taas oo ka dhigan in la joogo go'aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee wajahayaan. Dhinacyadan ayaa u muuqda in go'aamadan dul hoganayaahi ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba tillaabooyinka iyo isku aadyada kala duwan ee nidaamka SNM. Faysal Cali Waraabe waxa uu ku calaacalayaa in beesha Dhulbahante ay si toosa u leysay saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Isaaq iyo nidaamka SNM. Waxaa sidoo kale ninkan Faysal Cali Waraabe lagu magacaabo uu si toosa u sheegay in uu ka murugoonayo saraakiishii SNM ee beesha Isaaq ee sida tooska ah loogu laayay dagaalka ka socda dhankaas iyo gobolka Sool, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin marnaba aysan filayn. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in ay ahaan jireen ay lahaan jireen ciidamo awood leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen Somaliland in ciidamadooda ay dhisteen islamarkaana ay si weyn uga awood badan yihiin dhinacyada kale. Waxa uuse sheegay maalin in uu gudaha magaalada Laascaanood soo galay Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaana wixii maalinkaas ka dambeeyey waxa uu sheegay in dhinacyo badan ay si toosa u arkeen in aysan SNM iyo Somaliland toona lahayn ciidan la isku halayn karo. Taas beddelkeeda waxay ugu yeereen in ciidamadan ay ku fashilmeen guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee wax ka qabashada xaaladaha taagan. Culeysyada gaarka ah iyo dhinacyadan dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameyntooda leh, iyadoo sidoo kale la qaadanayo go'aano kala duwan oo mar walba u muuqda inay yihiin go'aanadan kuwo dhinacyo kala duwan ka soo ciirciiraya. Faysal Cali Waraabe waxa uu si cad u sheegay in saraakiil isaga ay qaraabo dhow ahaayeen ay ku dhinteen dagaalada ka socda dhankaas iyo gobolka Sool, wuxuuna sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira in ciidamada SNM ay kusii dhintaan gudaha magaalada waa Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Saldhigga Gooja Cadde ayuu sheegay in hadda ciidamadoodii ay ku go'doonsan yihiin. Faysal Cali Waraabe oo markii hore sheegay in uu gudaha Laascaanood xaaraan ay tahay in caruurtiisu ay ku dhimato ayaa waxa uu garowsaday in Laascaano aysan tegi karinba, wuxuuna sheegay inayba ku go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamo SSC oo xaqudirirka ah ay ku hareereysan yihiin. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali uu si weyn marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee taagan ugaga u dhibaateeyey nidaamka SNM. Waxa uu sheegay ninka bannaanka soo dhigay ceebtooda oo tusay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed in Somaliland aysan lahayn ciidan la isku halayn karo, sidoo kalena ka hor keenay dhinacyo ka mid ah xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee sida weyn u taabacsanaa inuu yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Faysal Cali Waraabe Ayaana Garaad Jaamac Garaad Cali ka dalbaday in uu dib ugu laabto meelihii uu ka yimid, mana uusan isweydiin ninkan lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad waa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo halka uu ka yimid, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha kala duwan ee nidaamkan uu wajahayo. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaana waxa uu u muuqdaa in uu hadda nacayb weyn u qaaday dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Faysal waxaa lagu aqoon jiray in uu si toosa u caayo beesha Majeerteen. Waxa uu ula baxay magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay Majidho iyo sidoo kale in ay yihiin Majeerteeniya. Waxa uu isku dayayaa Faysal Cali Waraabe in uu iska horkeeno beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Weliba waxa uu si cad u sheegayaa in ay kala yihiin laba beelood oo aan isku dhoweyn waxna aan wadaagin. Taas beddelkeed waxa uu rabaa inuu ka dhaadhiciyo Dhulbahante in ay beesha Isaaq walaalo yihiin, isagoo weliba isku tulaya beelaha Garxajis iyo sidoo kale marka la fiiriyo Habar Awal, oo uu doonayo in marka xataa lagu sii daro Habar Jeclo ay wax wada wadaagaan. Balse taas beddelkeed waxa uu doonayaa inuu ka dhaadhiciyo in beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen ay kala duwan yihiin oo aysan waxba isku gelin. Taasna waxaa gebi ahaanba meesha ka saaray islamarkaana beeneeyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaadka ayaana waxa uu tegay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo si toos ah kulamo kala duwan halkaas uga bilaabay. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey Garowe. Sidoo kale waxa uu ka meeligay islamarkaana uu ku falanqeeyey xaaladda deegaanka iyo qaabka ugu macquulsan ee wax looga qaban karo loona wajihi karo. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale go'aanka lama huraanka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Xaaladda ayaana ah mid si weyn ay ugu lafagurayaan go'aanadooda kala duwan iyo qaabka ay u wajahayaan. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka SNM ayaa waxay u muuqdaan in si weyn ay meesha uga saareen tallaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. SNM ciidankeedu waxa uu ku godoonsan yahay gudaha saldhigga Gooja Cadde, qaybtoodna waxay ku dhibaataysan yihiin Oog iyo tuulooyin kale oo Caynaba hoos taga. Ciidamada xaqudirirka ayaa jooga tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori, walow wadada ay miinooyin geliyeen ciidamada SNM haddana ma jirto saameyn weyn oo ay ku yeesheen. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in xaqudirirku ay si toosa hadda u difaacanayaan qaar ka mid ah dhulalkii ugu muhiimsanaa. Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori ayayna diidan yihiin in ciidamada SNM ay wax saameyn ah ku yeeshaan, waana waxa keenay in Faysal Cali Waraabe uu afka furto islamarkaana uu hadda ku dhego oo wax ka sheego Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxayna taas muujinaysaa in guud ahaanba dhaqanka Dhulbahante ay hadda isku xiran yihiin, walaalo yihiin, ehel yihiin, islamarkaana ay ka fogaanayaan wax walba oo caqabad iyo culays yeelan kara. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka kasoo kordha marka la fiiriyo hanjabaada uu diray Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Puntland jawaabta rasmiga ay bixiso.